Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in shaa Allahu tacaala. Maasha Allah, maanta waxaan idin haynaa guri fursad ah ama jaanisa in shaa Allahu tacaala. Mar walba waxaan idin soo gudbinaa fursadaha ama jaaniska aan helo. Saaka waxaanu joognay, maxaan ku dhaha, bariga magaalada Hargeysa, xaafadda Macali Haaruun ama degmada Macali Haaruun, qaybta, maxaan ku dhahaa, Muuqdheer loo yaqaano, xaafadda Muuqdheer loo yaqaano ayaan joognay. Iminkana qaybta Gantaalaha ayaanu joognaa. Saaka dhul ban halkaa idinka soo duubnay. Pageka Facebook iyo YouTube-kaba insha Allahu tacaala eega, iyo TikTok insha Allahu tacala waan soo gelinay. Maasha Allah, waxaanu macmil idin haynaa guri jaanisa oo iiba oo, maxaan ku idhahaa, gebigiisaba laga bilaabay 59,000. Waa guryihii 65-ka la siinayey. Lacag ayay kambanigan u baahday, lacag baa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, oo aad baa lacag loogu baahan yahay. Qof gurigan helay oo la siiyey ayaa lacagtan u baahan insha Allahu tacaala. Kambanigu siiyey ayaa lacagta u baahan kambanigu, laakiin kan ku xiga anaa iibiyey, 65 baan siiyey. Kaa ku xiga, maasha Allah, gurigaa ku xiga anaa iibiyey, 65 baan siiyey. Gurigan waxaa la siinayaa gebigiisaba insha Allahu tacaala 59 ayaa laga bilaabay. In wax laga daayana waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Guryahan waa guryaha aadka u quruxda badan ee maasha Allahga ah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, intaana gudaha gelin gurigan intusa siduu yahay. Halkaa yare, halkaa labada albaab ku xidhan yihiin, guryahanba u dhexeeya oo guryahan halkaas u dhexaysaa idinka arkaya. Inta badan guryahan dadku waxay moodaan guryo isku xidhan. Markay guryahan sidan u faraha badan arkaan, guryo isku xidhanoo waxay moodaan isku dhidhisan. Hal guri oo hal guri ku dhisan male, waa guryihi waa wada kala gooni, guri walba gaarkiisu taagan yahay. Waaya, bal eeg hadda gurigan, maasha Allah. Haddaba gudaha ayaynu geli gurigan inshaa Allahu tacaala, inagoo qolqol u eegayna. La socod wanaagsan inshaa Allahu tacaala. Maasha Allah, pageka iyagan aan ku leenahay aan Facebooka insha Allahu tacaala iyo ka YouTube-kaba insha Allahu tacaala la soco. Subscribe-na dhe insha Allahu tacaala, gambaleelkana furo. Qasabna ma aha insha Allahu tacaala inaad subscribe iyo, maxaan ku dhahaa, gambaleelka furato, wax qasaba ma aha insha Allah. Haddaa inaad daawatana wax qasaba maaha. Mar haddii aadan dee dantaada, qofku mar dantiisa waxaan ka dhex arko unbu daawadaa. Dee haddaadan dantaada ka dhex arag, waxba daawashadiisu macna kuma samaynayso insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tihiin dhammaan inta nagu xidhan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaynaa sidaad wanaagsan aad noogu xidhan tihiin ama aad noo daawataan insha Allahu tacaala. Kani waa madbakhii, madbakh aad loo qurxiyey weeye. Si fiican baan doonaya inaad uga bogataan gurigan maanta, si aad u timaadaan. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala gurigan u qoro inuu yimaado ayaa la doonayaa. Gurigan nin odaya la siiyey, maxaan ku dhahaa, ama helay gurigan, marka wuu iibinaya insha Allahu tacaala. Lacagtuusu ugu baahan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ayaa mahadle. Kani waa gurigii, maasha gypsum boardka aadka u quruxda badan buu imkan la ma shidna, laakiin gypsum boardka aadka u quruxda badan buu leeyahay. Waxaan doonaya inaad ka bogataan gurigan si heer sare aad uga bogataan, idinkoo gurigan dhex jooga, maasha Allah, ama dhex taaganba. Ilaahow adaa mahadle. Waayahay, soo ma aragtaan? Waa daaraddaa yare, maasha Allah, ballaadhan buu leeyahay oo daa quruxda badan. Waayahay, gurigan haddii la rabo in la kireeyana oo guryaha 300 lagu kireeyo. Ii kaalay insha Allahu tacaala. Xaajiyadihii ama islaamihii jeclaa inay wax kireeyaan ee kirada ururiye, kirada haddii aad kiradii ururiso, kiradii isgaadhay, waa guriga aad kira fiicanna ka heli lahayd iskana jabnaa, kira fiicanna aad ka heli lahayd iskana jabnaa. Maasha Allah, mar aad u qurux badan baa guriga yaalla oo dambari ah, dambari isku jira ah, midabaysan oo isku jira. Laydhkii baa naga maqano, markaa saas ahayna laga yaabaa. Daaradiisu wataa, qolaalkiisuna waa sidan. Waaya, kani waa qol horta. Waaya, kanina waa qol. Laydhkii baa imika naga maqan, shidana xaafadda. Kanina waa qol, xaafadda sii cad. Kanina waa qol, maasha Allah. Kaasina waa qol, maxaa yeele waa yar madow.
Kana waa hurdadii, hurdadii oo aada u qurux badanna waa tan. Hurdadii oo aada u qurux badanna waa tan, maasha Allah. Waayahay, aada u qurux badan runtii, cajiib wallahi. Maanta ninka gurigan helaa waa cajiib weeye. Guri intan la egtaa dee waxaan la siinaya laguma dhiso. Waa kan hurdo aada u weyn weeye, hurdooyinka waaweyna weeye, maasha Allah, maasha Allah. Daaradda iyo fadhiga markii laga reebo waa sidan. Daaradduna daaraddu waa caynkan, insha Allahu taala. Fadhiguna waa caynkan. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey gurigan, macmiilka sharafta lahow, maasha Allah. Waa fadhigii kani, waayahay. Kanina waa qol, maasha Allah. Fadhiga ah macnihii oo laba daaqadood dibadda ku leh. Fadhigu waa fadhi weyn, maasha Allah. Daaradda waa caynkan. Kani waa qol, qolalkiisu waa weyne, qolalku aad u waaweyn. Kana waa qol, maasha Allah. Kiradii oo diyaaran oo hayna, haddaad rabto inaad kirista, qofku iska gelayaan hadda, maasha Allah, ee kirada kaga baxaya waa kaa. Waad mahadsantihiin macmiil sharafta leh. Wuxuu insha Allahu tacaala waayahay dibadda inuu baxayna iyo dayrka. Dayrku waa kan. Markii dayrka saa la yidhaha, madbakhi waa kaa, madbakhi waa kaa, dayrkuna waa dayrkaa dheer. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.